Xubno ka mida mas-uuliyiinta garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbi siyaasadeedka mucaaradka Wadani oo u waramayay Somali Cable ay waxay hambalyo iyo bogaadin ballaadhan u direen dhammaan kumanaanka arday ee xilligan ka qalinjabiyey jaamacadaha kala duwan ee Somaliland gudaheeda ku yaala, waxaanay xukuumadda ku dhaliileen inay ka gaabisay dhanka dhalinyarada iyo horumarintooda. Maxamed Sidiiq Cabdilaahi Dhamme, afhayeenka guud ee garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbi siyaasadeedka mucaaradka Wadani, oo ay weliyaan saraakiil kale oo ka mid isla garabka dhalinyarada xisbigaasi, ay waxay si wada jira hambalyo iyo bogaadin ugu direen kumanaanka arday ee xilligan ka qalinjabiyey jaamacadaha kala duwan ee dalka, iyaguna ku bogaadiyey hiigsigii iyo himiladii dheera ay lahaayeen iyo goolka ay xilligan ka gaadheen. Waxaanuu si gaara afhayeenku xukuumadda ugu dhaliilay tabashooyin uu tilmaamay in inta badan dhalinyaradaasi la daaladhacayaan.
Garabka dhallinyarada xisbiga Wadani hambalyo iyo boogaadin waxay u dirayaan dhammaan ardayda ka qalin jabisay jaamacadaha dalka, ardaydaasi oo u dhabar adeegay duruufo badan kuna samray siday uga madhadhalin lahaayeen himiladooda mustaqbal. Waxaa kale oo boogaadin mudan waalidiinta iyo macallimiinta ku soo tabcay ee soo saaray dhalintaasi aqoon-yahanka. Dhallinyarada Somaliland waa geesiyaal halgan adag u soo galay mustaqbalkooda, waana guul Eebbe loogu mahadnaqo kumanaanka aqoon-yahan ee dalka usoo qalinjabinaya sanad kasta ee ka soo baxaya jaamacadaha kala duwan. Waxaa ka jira dalkeena shaqola'aan baahsan, xukuumadduna waxay gaabi ahaanba ka gaabisay jihaynta iyo mustaqbal samaynta dhallinyarada jaamacadaha ka qalinjabinaysa. Sanad walba waxaa dalka u soo baxa kumanaan aqoon-yahan. Haddii aan la samayn qorshe lagu jiheeyo dhalintaasi oo loogu abuuro fursado shaqo, waxay keenaysaa niyad jab iyo inay dhalintu ka quustaan mustaqbalka dalkooda. Waxaa waajib ku ah xukuumadda ay saaran tahay mas-uuliyadda dhallinyarada jaamacadaha ka soo qalinjabinaya in si cadaalada loo maamulo fursadaha shaqee kooban oo aan dhalinta lagu kala xulin qabyaalad, eex iyo tunkusidka ina daashaday. Wasiiradu ha ka daayaan dhalinta u siman dalka ee isku aqoonta baratay. Dhallinyarada aqoon-yahanka ah ha lagu kala saaro imtixaan si aanay u niyad jabin oo ay u dareemaan in cadaalad loo maamulay fursadihii koobnaa ee jiray, inta maqanna samir loogu sugo. Xafladaha qalinjabinta jaamacadaha ee isku koobtay xukuumadda Kulmiye waa kalsooni darro, ka qaybgalka ay ku keliyeysatayna waxay ku soo ururtay tookh beena. Xukuumaddu waxay muraayad cagaaran ka xidhatay duruufaha ku gadaaman mustaqbalka dhallinyarada Somaliland. 7 sano ku dhowaad xukuumadda Kulmiye dalka hogaaminaysay, tahriibku wuxuu gaadhay heerkii ugu sarreeyey abid. Xisbiga mucaaradka ahee Wadani qorshihiisu wuxuu yahay talada dalka markuu qabto inay dhallinyarada ahaadaan kuwo lagu tashado ee aan laga tashan, in la sameeyo qorshayaal ku salaysan baahida dhallinyarada. Waxaa ka go'an xisbiga Wadani inuu geed dheer iyo mid gaaban u koro sidii dhallinyarada loogu horumarin lahaa mustaqbalkooda, xaaladda maanta ay ku jiraan ee hooseysana hore looga marin lahaa. Xisbiga Wadani wuxuu ka shaqayn doonaa si aan hagrasho lahayn abuuridda shaqooyin iyo fursado dhallinyaradu ka faa'iido, waxbarasho taya leh, mustaqbalka qaranka loogu faa'iideeyo, awoodda iyo aqoonta dihin ee dhallinyaradana mustaqbalka looga faa'iideeyo Jamhuuriyadda Somaliland.
Aftax oo ka mid ah isaguna xubnaha ugu sarreeya garabka dhalinyarada ee xisbigaasi ayaa waxa uu dhaliilay agaasimaha guud ee wasaaradda duulista hawada Somaliland.
Waxaa nasiib darro ah in agaasimaha wasaaradda duulista hawada uu ku mashquulay shaqadii uu qarankan u hayay inuu ka doorto xodxodashada dhallinyarada jecel isbedel doonka una helan in waddankan uu imaado isbedel doon. Agaasime, waxaa tahay shaqaale dowladeed ee ma tihid siyaasi. Haddaad gaclootay oo jeclaatayna siyaasi noqotid, shaqadan aad qarankaada u haysid iska bannee oo wareeji, una kaalay kuna soo biir fagaaraha siyaasadda ayaanu kugula talin lahay. Waxaa kaloo ayaan darro ah inay xukuumaddii 6daas sano talada dalka gacanta ku haysay ee awoodi weyday inay shaqaalaysiiso dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland inay maanta ay shaqo ugu abuurto, ay tidhaahdo ma tihid Waddani si aanu shaqo idiin siino o idiin shaqaalaysiino. Taasina waxay tilmaamaysaa rafadkii ugu dambeeyey ee xukuumadda Kulmiye.